Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada jaalayaal. Barnaamijkeenna caawa nin weyn ayaa nala jooga oo soo indhaindheeyey arrinta khilaafka dowladda iyo Koonfur Galbeed ka dhex jira, waxyaabaha la filanayo. Haddaba ilaa iyo maanta iyo ilaa xala weli waxaa la caddayn layahay halka rasmiga ee uu ku sugan yahay Lafta Gareen. Lafta Gareen waa nawaalayaa, dowladdiina waa uu ka waalay Xasan iyo dowladdiisuna. Ninka ay la dirirayaan halka uu caawa joogo wallaahi ma sheegi karaan. Warjaalayaal, soo dhowaada. Baydhabo xala dagaal gacan ku samaysa ayaa ka dhacay. Caawa ciidamo fara badan oo ciidanka Koonfur Galbeeda ayaa suuqa iyo xaafado ka mid ah ka roondaynayo oo lagu arkay. Sidoo kale Koonfur Galbeed laba warqadood ayay maanta soo saadhay, waana falanqayn doonaa. Warqadu waa in qofkii dhaawacma oo aan ciidanka dowladda ka tirsanayn in aan dhiig lagu shubi karin oo aan la dheyi karin. Taasi waxay muujinaysaa calaamad dagaal oo ay Koonfur Galbeed u diyaargaroobayso, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Qodobka labaad, in saraakiishii, warqadda labaad aan dhehe, in saraakiishii dowladda ee looga yeeray Baydhabo inaysan bixi karin. Caawa dhinaca Muqdisho waxaa laga dareemayaa inay waanwaan iyo dhinacaas ay u jihaysteen, oo ninkii taliya shubka ahaa oo ay shalay garoonka ka celiyeen oo hubkiisii ay diideen inuu garoonka ka dhoofsado ayay caawa gurigiisii hortuman yihiin oo leeyihiin na dhexdhexaadi. Haddaba jaalayaal, qodobadaas ayaynu falanqayn doonaa. Haddii Lafta Gareen uu doorasho qabsado, dadka Soomaaliyeed oo taageersan uu ka faa'iidaysto, maxaa dhici kara? Dastuurkii ma dhaawacmayaa? Qorshihii Muqdisho laga waday ma hirgelayaa? Maxaa sawirmaya? Waxyaabahaasoo dhan ayaynu isla eegaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaanan idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Nin weyn baa ila jooga oo ila falanqaynaya barnaamijka. Maxaad leedaha dadka?
Waxaan leeyahay dadka soo dhowaada, asxaabta sharafta leh, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya. Muuqaalkaana waa muuqaal weyn, waa arrintaanu Koonfur Galbeed arrinteedu aad uga hadlayaa, wuxuuna xogta saxda halkaan aad ka helaysaan.
Midna waa kugu darayaa. Koonfur Galbeed si weyn baa horta loo taageersan yahay.
Aad iyo
Gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed jooga waxaaba ka taageero badanba dadka Puntland jooga iyo dadka Jubbaland jooga oo wallaahi ah iyo kuwa dowlad deegaanka jooga.
aad iyo aad iyo Aad iyo
Ayagaa macnaa macaa dadka ka hadlayo kulli markaa barafeelyadooda fiirisid deegaanadaasi joogaan.
Waa saas.
Koonfur Galbeed dadka joogaba waxay ku jiraan kaalinta saddexaad bay ku jiraan. Waxyaabaha aan ka yaabay, maxaa keenayo? Reer Koonfur Galbeed ma baraarug la'aan baa haysa? Ma miidiyahay ku yar yihiin? Ma dadka Puntland iyo Jubbaland jooga iyo dowlad deegaankaba ayagu update ku ah arrimaha siyaasadda?
Muuqaalkaan laga arki doonaa.
Macnaha ma YouTube-kay ku badan yihiin?
Muuqaalkaan laga arki doonaa.
Waa fahmi laah mise annaga dadkaasaa nagu xiran? Macnaha waxaasoo dhan waa aad baan uga yaabaa.
Maya, dadkaasaa nagu xiran marka iyo muuqaalkan waa laga arki doonaa.
Muuqaalka waa u joognaa.
Waa u joognaa.
Reer Koonfur Galbeed haddaad tahay, ismuuji muuqaalkaana fogee iyo dhammaan dadka taageersanba. Jaalayaal, soo dhowaada mar kale. Qodobka koowaad oo miiska noo saaran, waniyow, sidaa og tahay, ninkii Lafta Gareen ahaa xalay habeen hore nimankii waa la ciyaaray.
Aad iyo aad.
Weliba subaxii buu baxayey, subaxii uu ka soo baxayey ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi waa kula afurayaa, isug, waa ballamiyey. Qoorqoor wuxuu yidhi Sacuurtaanu isku qoran.
Balansan. Waa saas.
Waa sunnaysanahayaa.
Waa saas.
Waraabe utaag wax la yidhaahdo mataqaan? Dhowr raggiisa oo la socdayna wuxuu yidhi maaweeliya.
Aad iyo aad.
Midkii kuu yimaado waa jiifaa ku dhaha, waa sunnaysanahayaa.
Aad iyo Cibaadada ku jiraa.
Wiilal buu iridka u taagay. Waana ka tega. Inta badan maxaa la yidhaahdaa qofku dadka aan caqliga badan ahayn markii aad rabtid inaad ka dhuumatid iyo ciyaalka iyo waxbaa inta meel loo saaro La maaweeliyo ama dhinacaas loo sii jeedsho yaa laga dhuntaa.
Waa la maaweeliyaa.
Dhinku dee siyaasaddu la ciyaarayo waa caynkee? Maxay yihiin nimankan RRRda? Niman sahlan mayaga ah?
Nin Lafta Kale waa siyaasi. Waa rugcadaa. Siyaasaddu u fadhido. Wax badanana qoray. Ilaa haddana waa ninka la garan la'yahay dowladdii dhammeyd oo Soomaaliya, hadday nooc walba aday tahay, hadday arrimo gudibadeed hadday tahay, hadday arrimo gudadeed tahay, meel jaan iyo cirib dhig ilaa hadda soo saar la'da.
Meel gantaal loogu hagaajiyaa lala-yahay.
Waa la la'yahay.
Iyo waddan warqabtoyda.
Waa la la'yahay. Xasan Sheekh wuu soo diyaarsaday.
Wuxuu isdhihi rabay Muqdisho kasoo degi rabaa, airportka Muqdisho la yidhi ha lagu xanibo. Waa la diyaarsaday barnaamijkii dhinaca Xasan Maxamuud oo isku aadsaday, maba soo marinba ninkaanu.
Xalay xogta ah intii aan xalay qorahayey iyo dowladdu caawa ku sheekaysanaysaa.
iyo caawa ku Sheekaysanaysaa.
Xogtii aad lahayd ka saar oo ahayd in Lafta Gareen uu soo baxay oo Baydhabo joogo, in Goday iyo halkaa uu maaragtay laga dejin doono, diyaarado halkaa ka qaadi doonto, uu Baydhabo tegi doono. Xogtaa maxaad u lahayd xalag ka saar oo arrinta dowladdaad la shaqaynaysaa? Ma dowladdii baa ma annaga naga shadaal qaadanaysaa?
Waa dowladda Warriyo, wasaaradda arrimaha dibadda page-kaaga ku xidhanta.
xog kalaan lahayn baad leedahay.
Waa kaas.
Marka waxaad leedahay indhaha
warkii xala aad qoraysay, warkii xala aad qoraysay iyo dowladdu Way isku sheegaysaa.
yay isku sheegaysaa. Ayadii baa isku
Asagii baana maanta noo tafitirto. Aduu qoraal baa soo dhigtay. Ayadu maanta waxay ku bedeshay cod ahaan inay ka dhigto oo ay Ay safaaradaha la wadaagto, airportyada la wadaagto, wariyaasha la wadaagto, ay dhahdo ninkaasu halkaasuu jiraaya, ha la ogaado, ha la xanibo, hadduu soo maro wariyaasha gudbiya inuu ninkaan ka tegay.
wariyaasha u qaybso. Hadda fiiri. Caawa meeshuu adugu ku sugan yahay waa aqaanaa. Arrinta Koonfur Galbeedna sideedaba, arrinta Koonfur Galbeed iyo arrinta Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka, saddexdaa aagba aniga in la ii daayaan qabaa oo warbaahintu iiga fadhiisato. Caawa ninkaa meesha uu ku jiro iyo xogtiisa waa ogahay.
Aad iyo aad.
Ma ka wareegaa mise dib baad ii dhigaysaa? Waxaad leedahay aayar uryaa dowladda hala shaqayn oo aayar.
Xogaa Waxaan ku leeyahay Labaan ku leeyahay.
Joog.
Mid asxaabta nada wax yar u taataabo, xaaladda update-ka sii baan ku leeyahay. Midna waxay dowladdu ku sheekaysa ha weydee, ha sii dayn baan ku leeyahay inta xogta muhiimka ah sii dayn oo kaas.
Asxaabta waxaan leeyahay horta waa la guulaystay, Koonfur Galbeedna waa guulaysatay. Madaxweyne Lafta Gareenna maalinta berrita ah, maalinta berri waagaas hadduu beryo, Baydhabo waa joogaa, ama cirka ha maro.
Waaba siisaa dowladdii
Maya, ama dhulka ha maro. War hadduu doono caawuuba gelayaayo, anagu berri bay ogaanayaan ayagu. Berri asagaaba isbandhigaya.
Aad iyo asaga warbaahinta.
Asagaa warbaahinta.
Ayadoo reer Koonfur Galbeed soo dhaweynayaan.
Laakiin meeshaasu maraya anugu ma oran halkaasu marahayaa xaq. Horta bal fiiri, niman raba ninka ay la dirirayaan meeshu informationka see oola dirirayaan marka?
Waxba ma hayaan be.
Ninka ay ogaan waayeen meesha uu marahayo oo ay xaramka la joogeen oo la cibaadaysanayeen, maxay ka bedeli karaan bay kula
Waxaa kama bedeli karaa.
Hadalkiisii hore Lafta Gareen ma taqaan? 20 sana anoo jira yaan diiday isbaaro hee qori wadata.
in Qori wadata.
Baan diida. Maanta anoo 50 jirana Oo 10,000 oo ciidana haysta iyo deegaan buuxa iyo dad i taageersan intaba anaa haysta.
aqbali mahayo. ninkan waa
Nimankan Raxanweyn ama Digil iyo Mirifle sanadkaa horta waa soo baxeen, waa laandheereeyeen.
Aad iyo aad.
Awooddoodana maxaanu ogaan doonaa dagaalkan waa dagaalkii ugu horreeyey mog oo si kafool kafoola laysku galo.
Dagaalkan. Waa dagaalkii Sidaa hadda sii qiimeynana waa dagaal 90% ay ugu badin doonaan.
Mideeda kalena say maamulka u difaacanayaan oo wax allaala waxay isku qabeen halkaasay dhigeen.
Wasiiri raggii mucaaradka ku ahaa Baydhabo fadhiyey waxay leeyihiin Koonfur Galbeed meel maahan goof laga maamulo.
Facebook ay Soomaaliya. Adeer, goofafkii Muqdisho aad fuqsanaysay.
Ha, ma ahan biyo adeer.
Maba ahanba.
Waxaan waa dowlad dhan bay dheheen.
Hay, meel jirta.
Meel jirta. Waa qabiil dhan ku xadgudubkiis. Magaca siyaasadda Magaca siyaasadda Soomaalnima baa laska tiraya meeshaan.
Maaha goofafkii.
Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaado nimankan Koonfur Galbeed, waxay noqonaysaa koorso 20 sano dambe inay aadaan.
Oo maalin walba sidaa lagu sameeyo.
Oo sidaa lagu sameeyo. Hadday maanta soo baxaanna waxay noqonaysaa Koonfur Galbeed awood leh, quwad ah,
Magac Jubbaland laga leexda.
Laga leexdo, magac iyo maamuus leh, laga cabsado, waxooda bajadadooda, mashaariicdooda halkaa loo saaro, aan lagu degdegin, aanan dhihin iisoo qabta madaxweynaha, iisoo xira.
Haa, oo ii qabto.
Ii qabta.
War ii qabto. Maxay tahay? Nin dhan baa dowlad haysta.
War ii qabtay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Jabuuti buu tegey. Abiy intuu Jabuuti tegay maqlay, intuu ordo Jabuuti toos yiri arrinta Lafta Gareen halkaa ka istaag, Lafta Gareen.
Hala ii qabto. Itoobiyuu tegay, hala ii qabto.
Wakaa.
Ma cunug yaroo dad dilayba ma dembiila?
Waa madaxweyne dhan.
Madaxweyne dhan dowlad hebla ha ii qabato iyo xagga ha la ii xiro in la yidhaahdo, ma sharafta Koonfur Galbeed bay dhaawac ku tahay iyo Digil iyo Mirifle, mise Lafta Gareen keliya dhaawac ku tahay?
Digil iyo Mirifle iyo Koonfur Galbeed dhaawac ku tahay.
Maanta hadduu guuldarraysta Lafta Gareen, ma Digil iyo Mirifle guuldarraysta iyo Koonfur Galbeed?
Waxaa Digil iyo Mirifle guuldaraystay.
Ma jifa uu maanta ka yahay baa taqaanaa adigu?
Waa maya.
Raxan weyn.
Waa maya.
Ciduu ka yahay mataqaana?
Jifa uu ka yahay maanta ma aqaan.
Ayagaa isyaqaan, soo maaha?
Iyagaa is yaqaana.
Walaalayaal, waxa aad idinku gudihiinna isaga qabtaan, wallaahi cid og ma leh. Arrintan haddii la idinku xadgudbo oo la idin kufsado, magaciinnii oo dhan bay saameyn ku tahay, soo maaha?
Waas aad iyo aad.
Haddaad maanta wax yar u qabti Lafta Gareen tanaasul, maanta waxaa la difaacayaa.
Waaba tanaasuleen. Raggii mucaaradka waa tanaasuleen.
Inti badnayd.
Intii badnayd, raggii baalkii Baydhabo fadhiyey.
Wixii gondhobyada ahaa uu watay maaha, annagaba waa nooga jiraan.
Waa Maahane.
Xasan wuxuu watay maahane. Raggii Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay warigaas.
Raggii Koonfur Galbeed oo Baydhabo jooga waa tanaasuleen.
Haye.
Ninkii wasiirka warfaafinta ahaan jiro waxaan arkaya soo qorahaya, dhahaya Koonfur Galbeed ma ahan macnaha meeshii Maraykanku, ninkii hadda Muguru.
Ha, Maduro, Maduro, Maduro.
Maduro ma ahan buu yidhi.
Lafta Gareen Maduro maaha buu leeyahay.
Ma ahan buu yidhi
Oo silsilad la geshto isagoo hurda.
Asagoo hurda silsilad gasho.
Haye.
Koonfur Galbeedna ma ahan buu yidhi, adeer,
Goofafkii Kaaraan.
Iyo jiingadihii aad cagafta La gelinaya ma ahan buu yidhi.
Cagafta la gelinayo. Haye, waa bir.
Waa bir.
Haye.
Waa geed adag, waa dadka noociisa adag buu yidhi.
Wuxuu yidhi, waxaan maqlahayaba, annaguna RRA soo ma ahayn baanu nahay, adinkuna USC baa tihi.
USC.
Iskaansiiyuba leeyahay.
Oo kaas.
Laba jamaado haddii dowladnimadii iyo nidaamka laga tegey, annaguna niman RRA abaana, adinkuna niman USC abaa tihiin.
Waa waxaa haray. Mawlido.
Daaroodna albiteruu noo yahay bayba leeyihin, annaga albiter ay naga dhigeen.
Waa saas.
Iskaansiiyay leeyihin.
Horta maanta Soomaaliya waa kala soocanta, waa kala miiranta.
Waa gar.
Maanta waxay noqotay Soomaaliya oo qayb ah iyo Hiraab oo qayb ah.
Lafta Gareen hadduu nimankan ka dhex baxay, ilaa dastuur baa la ansixiyey, hal sanaa lagu darsaday, waxbaa la walaaqa. Nimanna madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland iyo qayb mucaaradkaana Garow way rabtay inay shir ku qabsato oo waa diideen.
Aad iyo Aad iyo
Labadii dhinac oo ishaysatay, sawirka haddii Lafta Gareen dhinacan uu ka baxo, sawirka baxayo oo dadka u sawirmayo muxuu yahay? Xasanse wax ma u soconayaan?
Horta wax soconaya ma leh. Wixii dastuur lagu sheegay, lacagihii Xasan guryaha uu baxshay oo xildhibaanadaasi, wixii dhimacaawa ka kacbay noqdeen. Lafta Gareen baana ka kac ka dhigay.
Ka kac.
Ka kacbay noqdeen.
Tush.
Tush.
Sabab?
Waxay sababta kuu sababeynaya, waxay noqotay in maamulkii Daarood ee Puntland iyo Jubbaland ee maanta Digil iyo Mirifle, maamulka Koonfur Galbeed ay raaceen. Halkaas maxay noqotay? Soomaali bay noqotay. Halkan ayaa kusoo haray Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Guudlaawe iyo Qorqoor. Hawiye xataa maa, waa Hiraab.
Waaba laf hoosaba.
Waa laf hoose.
Waa kamaa kablalax.
Waa kablalax, waa Dhulbahanti iyo Majeerteen isku haray maanta. Daarood xataa maaha.
Waa kas, macnaha waa Harti.
Waa Hiraab keliya maanta waxa haray meeshaan. Hiraab marka ma dowlad buu noqon, waa qabiil.
Sax.
Waa jifo. Waa hal dowlad goboleed hadday raacdo, waa laba dowlad
Waa laga tanaasuli karaa marka fiiri haddii Hiraab haray.
Dee nimankii Xasan
Hiraab waa la mateli karaa. Sheekh Shariif baa ku filan ba.
Nimankii Siciid Deni ahaa caawa saanay guul ugu gaareenba.
Marka waxaad leedahay dowladdii ay dhisayeen waa israacda.
Waa israacda.
Lafta Gareen tillaabooyinka uu qaadayo marka maxay tahay?
Tillaabooyinku Lafta Gareen qaadayo waxay tahay, horta midda ugu weyn, doorasho qabsanaya.
Ka hor waxaa la yidhi dastuurka uba
Waaba dee dastuurkiisii
Waaba jeexjeexayaa.
Maya, dee marka horena muu soo saarin oo muu taageerin dastuurka.
Dee aragtidiisuu bixinaya kow miya?
Ah, marka horta wuu hadlayaa.
Haye, dastuurka waa jeexjeexaya.
Dastuurka wuxuu sheegaya waxyaalaha dastuurka ku qaldan yahay.
Xisbigiina waa ka baxaya.
Sida loogu soo duulay xubinimada saan uu casir ku noqday. Ninkan aeroboortka sawirkeed la dhigay, magacyadiisa la yiri hadduu artaan soo geliya, gabadhii Xamdi ahayd oo aeroboortka Muqdisho joogtay soo xid ninka lagu yiri miyaa dastuur?
Maxamda wiilkaas aar aareega oo laandheeraha oo raxan weyn oo 10,000 oo wiil haysta baa gabadhii yaraydo nabad sugidda leeyahay qabo.
Qaba la yiri. Horta Lafta Galeen horta Horta Xasan Xun siyaasi maaha.
Alla maxaa baadiyaa socota?
Meesha ugu adkeyd buu ka bilaabay.
Haye, nimankaas inuu isku diray raxan weyn ma ahayn.
Ma ahayn. Inuu waxaa la rabay meelahan Jubbaland iyo bahalkii Galmudug iyo ka bilaabo
Deegaanadiisa ka bilaabo.
Iyo Hirshabeelle.
Nimankan hadduu ka bilaabo
Hiraab inuu ka bilaabay ahayd, iyagaana u dhow macnaha una jilicsan una yaraa.
U u jilicsan.
Ninkan Koonfur Galbeed waa dowlad, waa Somaliland oo weeraray maanta.
Waana kaceenba nimankan Waa qadiyadda fiiri.
Waana kaceenba. Waana kaceenba maanta.
Waagii Laascaano dhankaas hadda fiiri laftirkiisu waa qabiili, soo mogi? Hadda ayaanta dhaweyta Laascaanood maxaa oga hadhay baa la yidhi, moogta?
Waa dee barnaamijkii.
Waa barnaamijkii Somaliland ay samayn jireen.
Baalkii tarxiilkii.
Dadkii laga soo tarxiiliyay.
Tarxiilkii. Ninkaan waa ninkaan Qadiyadda kama kaftamo.
Qadiyadda kama kaftamo.
Reer Koonfur Galbeed sidoo qadiyadda kama kaftama.
Maya, inta ay ku wataanba waa intaaba.
Marka soo dhowow, waxaa dhacaysa in rag badan iscasileen.
Wasiirro badan baa tegey.
Ha, wasiirro inay tagaan.
Xildhibaano badan.
Xildhibaano badan ay tagaan.
Haye, dowlad la dhiso.
Dowlad la dhiso, degdega la dhiso.
degdeg. Haye. Shirka Garowe uu ka qayb galo.
Lafta kale. Uu ka qayb galo.
Haye.
Shirka ugu horreeya Nairobi uu ka dhacayaaba.
Kan labaadna Garowe.
Ka labaadna Garowe uu ka dhacayaa.
Kadibna maxaa la aadayaa? Wax sanataradii baaba la dooranaya, doorashaa la gelay.
Dee doorashaas lagu galay.
Xasan isagoo meesha cidlada taagan baa
Waa Hiraab iyagoo taagan baa dowladnimadoodii.
Baa dowlad kale la dhisay.
Ha, yaa leeyahay kusoo dhawaada dowladda Soomaaliya.
Xildhibaanadiina soo saartaa leeyahay.
Soo saarta.
Wax kaloo laga wada hadla male.
Soo haa, xildhibaanadiina soo saarta. Hiraab barnaamijkan waxaa fariista qaar Dhuusmareeb kusoo saarta, qaar Baydhabo halkii Jawhar kusoo saarta, qaarna waxaa kusoo saartaa Muqdishadiini.
Ka gudub. Puntland iyo Jubbaland maxaa la gudboon? Ninkaan inay gacan qabtaan oo ay taageeraan oo shacabkooda ay sabood gareeyaan, soo maa, maadaama uu dagaal ku jiro?
Nin way ku qasban yihiin. Haddii maanta badbaadada Soomaaliya ay rabaan Puntland iyo Jubbaland, waa inay Lafta Gareen garab iyo gaashaan u noqdaan. Siba Axmed Madow deris la ah waa inuu garab iyo gaashaan u noqdo. Siciid Cabdullaahi Denina wixii alla wuxuu ku taageeri karo ku taageero hadday shacab tahay.
Waana niman u xildhibaano keelka 70 bay la jiifaan.
70 bay la jiifaan.
Aysan madaxweyne uma tartamayaan, moogtahay? Guddoomiyahooda lala soo saari kadibna.
Guddoomiyihiis. Midda kale, nusteegu shala galay maanta ma rabo inuu galo mar labaad. Shala markuu Aadan Madoobe soo saaray ninkaan nusteegu galay ahayd, inuu maanta galna mar labaad ma rabo. Lafta Garan waxyaala looga faa'iidaysan karo oo Deni iyo Axmed Madoobe uga faa'iidaysan karaan, garab iyo gaashaan maanta inay Axmed Madoobe iyo Deni ay noqdaan ninkaas.
Ay taageeraan.
Ay taageeraan. Baalkii dowlado badanna ninkaan waa ku geesaystaayo, waa sababta saas loogu soo dulqaaday isagoon la gerinayn. Ra-iisul wasaarihii waxay ku ballansanaayeen afur saad noo sheegtay.
Maya, dee ninku feeray dadka horta waxay leeyihiin Lafta Gareen muxuu meesha sida degdega uga baxa? In Sacuudiga lagu dacweeyey Lafta Gareen, soo mogi? Inta lagu dacweeyey oo lacaga lagu bixiyey, Sacuudiga noo qabtoy baa layidhi, Etoobiya lacagaa la siiyo noo qabtaa layidhi, Kenya noo qabtaa layidhi.
Wixii dhan waa shaqayn waaya.
Warri kuma macnaha ma nin fakadoo dad soo laayey baa soo nin madaxweynaha oo mas-uula maa?
Oo xisbiga madaxweynaha ka mid ahaa.
Ma daroogu wadaa?
Waa wax la leeyahay.
Soo dhaqan xumo maahan sidaa degdega in loo ilahaanaysto?
Xasan Sheekh Maxamed ma ogaada inuu ninkan baxay. Sheekadii ah wuxuu bilaabay mujaamilada, mujaamile xilligaanuu heshiis taliyamahadow baxo, heshiis baa rabaayo Lafta.
Hadda shubkay ka daba ordayaan.
Ka daba ordayaan.
Shubka maxay rabaan?
In dee waa iska mujaamilo.
Inuu la hadlo. Laakiin wada hadal dambe oo Koonfur Galbeed ay gelayso Cid dambe aad weydiinaysid male.
go'aan bay qaadatay. Oo Koonfur Galbeed Soomaaliya go'aan bay qaadatay. Digil iyo Mirifle go'aan Digil iyo Mirifle go'aan bay qaadatay.
Xilli la wada hadlaba maba joogtaba. Adeer, qoraxda hadday halkaa ka soo baxday yaa cibaadad kaa aqbalay?
Waa cidna.
Waa inta taase. Warjaalayaal, waa idin salaamaynaa meel kastoo aan joogno. Muuqaalka maxaad leedahay?
Meel dheer gaarsiiye caawa muuqaalkan reer Koonfur Galbeed iyo reer Jubbaland iyo Puntland meel dheer gaarsiiye.
Waa idin salaamaynaa, jaalayaal.